Marka waxaan ku bilaabayaa erey bixinta oo qodobka koowaada guddigu wuxuu u dhaafay sidii maaragtay xukuumadda kusoo gudbisay. Qodobka labaad, guddigu wuxuu ka bedel yar ku sameeyey maaragtay qodobka labaad oo awal isugu jiray ujeeddada iyo magaca xeerka, wuxuuna kusoo koobay magaca xeerka oo ah: xeerkan waxaa lagu magacaabaa xeerka la dagaalanka argixisada dowladda Puntland. Qodobka saddexaad oo eges waa qodob laga soo jaray magaca xeerka, isla markaana lagu sameeyey siiqayn iyo wax ka bedel farqadihiisa oo aan markii hore habaysnayn. Waxauna u dhigeen sidan: ujeeddada xeerka: ilaalinta nolosha, hantida iyo xorriyadda dadka Puntland iyadoo laga hortegayo falalka argixisada ee khatarta ku ah nabadgelyada, helidda ammaan sharciyeed, hannaan sharciyeed oo wax looga qabto argagixisada, xoojinta awoodda hay'adaha ammaanka iyo sharciga ee baaritaanka, xadhigga, kormeerka iyo kafalcelinta degdega ah ee falalka argagixisada, in la xadido taageerada iyo maalgelinta argagixisada, iyo in la xaqiijiyo ilaalinta xuquuqda aadanaha xilliga lala dagaalamayo argagixisada. Waa mahadsantiin.
Marka laga hadlayo erebixinta ama la leeyahay argagixiso waa maxay? Argagixiso waxaa la yidhi waa koox ama maleeshiyaad ka kooban saddex iyo wixii ka badan. Marka waxaan jeclaan lahaa in lagu daro halkaas argagixisadu waa ideolojiyad macnaha, laakiin haddii hadda koox ay samaysato ama jamhadii samaysato halkaasoo kale, ma ogtahay, waxbaa isdhex gelaya. Marka argagixisadu horta waa maxay? Argagixisadu waa koox aaminsan fikir iyo ideolojiyad ay dadka intooda kale ay ku baadiyeynayaan, islamarkaana iyagoo diin ku gabanaya weliba oo leh islaam baanu nahay, waa kan dadka kalena muslim maahan. Marka argagixisada hadda waddankeena ka jidhaa waa noocaas. Marka in saasoo kale loo dhigo baan soo jeedin lahaa. Waa mahadsanti.
Argagixisanimada in lagu qeexo oo lagu daro faldembiyeed ay geystaan ama ay geystaan qof ama koox ama urur oo ku salaysan abuurid xasillooni darro, argagixiso, qarxin, dil, burburin nidaam dowladnimo oo ay geystaan kooxaha ama shakhsiyaadka loo aqoonsan yahay argagixisada. Marka shakhsiyaadka loo aqoonsan yahay argagixisada inay caddaadaan baa la rabaa, oo marka oo la yidhaahdo sida Al-Shabaab, Daacish, Alqaacida iyo wixii la mid ah, si aan hadhowdii garsooruhu ama uusan halkaan uusan ereyadan u adeegsan. Mar kasta in xeerka lagu caddeeyo in argagixisada la sheegaya ay yihiin saddexdaa urur iyo wixii mabaadi'dooda qaato oo kaleeto.
Halkan waxaa lagu caddeeyey falalka ay samaynayaan, laakiin waxaa lagu sooci karaa oo kale mabaadi'da ku kalifaysa inay falkan sameeyaan. Maalan waxa weeye dadkii dhibaatay u geysanayaan, laakiin waxaa ku kalifaya caqiido ama mabda ay aaminsan yihiin, ka aaminsan yihiin dadka, sida dadka inay u arkaan dadku inaanay dhiiggooda ku bannaysanayaan oo ay gaalaysiinayaan. Marka waxaa laga yaabaa qofku falku inuu isu ekaado, laakiin waxa ku riixaya qofkan falkan oo ah mabda'a iyo dadka waxa uu ka aaminsan yahay lafteeda iyo mabaadida ay aaminsan yihiin, iyana in lagu caddeeyo waa ku fiicnaan lahayd si loo sooco oo ay u soocmaan oo aanay iskugu khaldamin falalka iyo mabaadida ama waxyaabaha ay ka aaminsan yihiin.
Cidda loo aqoonsanaya ay horta caddahay, cidda argagixisaa iyo ururadaas inay ku jiraan iyo ciddii kaleo hadhow Puntland u aqoonsato inay urur argagixisaa tahay in maaragta lagu muujiyo. Laakiin wax iska furan xoogaa hadday noqdaan, dee ninkii shalay dadka halkaa ku laayay iyo waxa la odhanaya waa argagixiso. Marka waxaanu u baahannahay definition specific in loo sameeyo dadka. Halkaa waxaa ugu horreeya ku qoran waxaa loola jeedaa faldembiyeed uu geysto qof ama urur. Shan inuu hadday soo raacdo oo faldembiyeed geysato oo wax disho oo wax kharibto. Marka waxaan aad u sii garaynayaa Xildhibaan Maxamed Siciid iyo Xildhibaan Mukhtaar.
Aragtida ah in qeexid loo sameeyo waxyaalahii guddigu ka dooday, hay'adahana kala weydiiyey bay ka mid ahayd. Marka haddaad eegtaan qodobka 31aad ee xeerka, horta lifaaqa waad aragtaan ilaa hadda cidda loo aqoonsan yahay argixiso oo aan ka dhigaynin qofkii halkaa dilka ku geystay shalay iyo dadka kale ee falalka geystaba, waa lifaaqaasi ku cad yihiin. Marka labaadna, meesha ujeeddada waxaa ku soo noqnoqotay inta badan qeexidda iyo xeerka dhexdiisa ujeeddo argagixiso. Sidaa daraaddeed qodobka 31aad ee xeerku wuxuu ka hadlayaa in dowladda Puntland ay Astaynayso markay hesho xogaha amni ee hay-adaha amnigu soo gudbiyaan ee wasaaradda amnigu u gudbinayso golaha xukuumadda. Marka xukuumaddu soo saaraysa hadba sanadkiiba wixii iska bedela liiska argagixisada. Marka labadan keliyana laguma koobi karo, xeerku mustaqbal buu u shaqaynayaa oo hadday argagixiso cusub soo baxdo iyagana waa loo isticmaalayaa. Laakiin meel kastoo aad ku arkasaan waxaad ku arkasaan ujeeddo argagixiso. Hadda maanta wixii dhaca waa in labada Al-Shabaab iyo Daacish iyo wixii la mida oo maaragtay argagixiso dowladdu u aqoonsan tahay uunbaa lagu astaynaya. Laakiin haddii berri kuwo kale soo baxaan oo xukuumaddu u aqoonsato argagixiso, iyagana waa lagu dhaqayaa. Sidaasaan marka labadana loogu soo koobin, ujeeddo argagixisana loogu caddeeyey falkaas. Waa mahadsantihin.
Salaamaya guddoonka iyo golaha iyo guddidaba. Waa in yar oon keliya oo qodobka xxka ay soo kordhiyeen guddidu farqadiisa afraad in la xadido taageerada iyo maalgelinta. Marka in la xadido, kelmadda in la xadido, in la mamnuuco lagu bedelo, intaa keliya. Xadido waxay noqonaysaa in qaar la ogolaado. Marka kelmadda intaan wey mahadsantii.
Meelo badan waxaa ku jira sharciga, sharciga, sharciga. Sida caadigaana innagu sharciga dee hal sharci baynu aqoonsannahay. Marka anu waxaan odhan lahaa number one-ka ilaalinta nolosha, hantida iyo xorriyadda dadka Puntland in laga dhigo, lagu daro ilaalinta nolosha, hantida iyo xorriyadda dadka Soomaaliyeed ee reer Puntland. Meel kasta oo ay ku qoran tahay sharcina xeer lagu bedelo. Intaasaan ku dari lahaa.
Halkan la leeyahay waa la xadidayaa, xadidaaddu in lala dagaalamo argagixisada, dee xadidaaddu ma jirtee, waa in complete ay tahay la dagaalankeedu. Halkaa hala bedelaan qabaa.
Waxaan u bedeli lahaa ama soo jeedin lahaa in laga dhigo faldambiyeedyada ka dhasha isku dhacyada bulsho, kuwa siyaasadeed, kuwa aan ujeeddada argagixisa lahayn iyo dhammaan faldambiyeedyada aan xeerkan lagu xusin waxaa loola noqon doonaa xeerka ciqaabta. Marka waxaa jiraya Africa la iska joogaayo isku dhacyo siyaasadeed baa imaan kara in markaa la argagixiseeyo, isku dhacyo beeleed baa imaan kara ama qabiil ama bulsho in la argagixiseeyo. Marka xeerkan si clear ah inuu u aado waxa ururada argagixisada la aqoonsan yahay ka tirsan, in qodobkaas sidaa loo siiqadaa loo dhigaan jeclaan lahaa. Waa mahadsantihi.
Arrimaha aan xeerkan ku xusnayn waxaa loogu noqonayaa xeerka ciqaabta. Anu waxaan odhan lahaa argixisadu markay dowladnimada Soomaaliya ay cilaynayaan waxay yidhaahdaan dadkii waxaa loo diiday isku xukunka sharciga Islaamka. Dastuurkeennuna waa dastuur islaamiya ee Puntland. Sidaa darteed anu waxaan odhan lahaa arrimaha aan ku xusnayn xeerkan waxaa loola noqonayaa xukunka shareecada Islaamka in lagu daro. Waana mahadsantii.
Halkaa Cabdiraxmaan uu leeyahay shareecada Islaamka hala raaco, waa ku raacsanahay. Waxaan rabaa xeerkan inuu caddeeyo sida Yaasiin sheegayo oo aan qabaa. Matalan isku dhac siyaasiya hadduu dhaco, ma aha dee argagixiso. Isku dhac beeleed baa dalkeenna ka dhaca oo reality iyaduna maaha argagixiso. Marka halkaa in la caddeeyo ayaan qabaa oo xeerku caddeeyo. Waxaan kale oo rabaa in lagu caddeeyo ninka geel dhacaa ee halkan intuu Dangorayo ka soo qaado halkaa iyo Boocame la taga, ma aha dee argagixiso. Geela weligii baa la kala qaadayay, waa faldambiyeed. Marka iyadana inay waxyaalahaasi argagixisanimadu inay caddahay oo qeexan tahay. Buuggani 10 jeer buu isku noqnoqonayaa, kuma cadda. Anigu waxaan rabaa in la define gareeyo falalka argagixiso. Qofka reer Puntland ee matalan baba Xamar fal argagixiso lagaga sameeyo ama Hargeysa ama Kismaayo ama meel kaleba, dadkaa ku sameeyey inay wanted noqdaan oo halkan waaran looga jiro oo la baaro. Argagixisadu in xuduudaha Puntland qura qofka reer Puntland dembi lagaga galo. Puntland, Jubbaland baa laga geli karaa. Citizenska reer Puntland inay argagixiso aadaan baa la rabaa iyaguna oo loo aqoonsado kuwaan argagixiso.
Aqoonsanayaa fal kasta oo ka mid ah waxyaabaha soo socda markii loo sameeyo ujeeddo argagixisanimo. Marka ujeeddadaas maxay tahay? Waa arrin niyadda la xiriirta qofka, tensionkiisa iyo waxa uu wuxu dilayo. Marka Halkaa waxaan rabay in la caddeeyo ujeeddada. Markii horena anugu waa ku daray markii laga hadlayay qeexidda. Tensionku waa muhim, waa waxa kala saaraya falka. Falalku way isu ekaan karaan, laakiin argagixisada aniga saan u arko waxay bannaysanayaan dadka dhiigooda iyaga oo ka saaraya idaarka diinigaaba. Waxa ay wax u dilayaan waxa weeye maaha hanti inay dhacaan, laakiin tensionkooda wuxuu ka saarayaa falalka kale ay u ekaan karaan. Marka waxaan is leeyahay halkan la leeyahay ujeeddo argagixisanimo waa in lagu caddeeyaa qeexidda ujeeddooyinka ay wax falalkan u dhacayaan oo ay u samaynayaan kooxaha argagixisadu.
Ereyga halkan waxaa lagu qeexay argagixisada haddii uusan xeerkaani si kale uusan u sheegayn, waxaa loo aqoonsanayaa fal kasta oo ka mida waxyaabaha soo socda markii loo sameeyo ujeeddo argagixiso awgeed. Marka ujeeddadaa dee niyaddii in ay qeexan tahay, sababtoo qofkii qalbigiisa Ilaahay baa ku jira. Sababtoo halkan waxaa ka muuqda dilkii inuu qofkii qof curyaamiyo maalin walbana dilka iyo curyaaminta qof dee laba qof wixii ka dhexeeya lama dhihi karo wax argagixisaa. Marka waxaan rabnaa su-aashaas qeexitaankeeda waxa loo aqoonsan karo fal argagixiso.
Ka toddobaad oo kaleeto xarumaha waxaa ku jira isgaarsiinta oo kaleeto. Marka mararka qaybta sidaynu aragno oo kaleeto waxaa la gooyaa xargo oo kaleeto shirkada ishaya ama wax kale. Waxa haddaan la qeexin waxay noqon kardhaa hadhow in laysku adeegsado, la dhaho waxaasu argixis ahaan baa loo sameeyey. Marka qeexid in la sameeyo baan soo jeedinayaa oo faahfaahin guddigu naga siiyaan, waana mahadsantiin.
Marka meel kasta haddaad xeerka waa lagu dadaalay in la raaciyo falka haddii loo geejo ujeedo argixiso. Marka ujeeddada argixisona haddii liistiga ay ku cad yihiin, markaynu hay-adaha amniga weydiinay waxay dhaheen argagixisadu waa Al-Shabaab iyo Daacish iyo Alqaacida, laakiin waxaa dhici kara kuwo cusub inay soo baxaan. Sidaa daraaddeed haddii meel kasta labadaa lagu qoro, wixii labadaa ka baxsan looma adeegsan karo xeerka. Marka aniga waxay la tahay inay qodobada dambe aanu soo qaadanay waxay ka hadlayaan inaan arrimo siyaasadeed iyo arrimo qabiil iyo arrimaha caynkaas aan loo adeegsan karin fal argagixiso ama ujeeddo argagixiso lagu eedayn karin dadka noocaas bay ka hadlayaan qodobka dambe soo socda. Marka arrintu way isku xidhan tahay oo waxay ku wada xidhan tahay qodobo badan oo soo socdana way ku jiraan. Ujeeddada argagixiso qodobka wuxuu ka hadlayaa. Qodobka oo xildhibaanku codsaday inaan aqriyo wuxuu ka hadlayaa xuquuqda bulshada. Macnaha wuxuu ka hadlayaa eedaysanaha iyo xuquuqda bulshadu ka hadlayaa. Qofna laguma eedayn karo ra'yi ama fikir uu qabo haddii aanu si toos ah ugu lug lahayn fal argagixiso. Qofna laguma beegsan karo wax ku salaysan qabiil, diin ama aragti siyaasadeed. Marka argagixisada waxa loola jeedo waa kuwa waxay ku caddahay lifaaqay ku caddahay ururada.
Arrintan markii horena de kolley waa laga hadlay. Sida aad sheegaysidna falku ama qofku falka uu ku kacayaa muhim maaha, laakiin waxa ku riixaya falkan oo uu dadka u bannaysanayo dhibaatooyintooda ayaa kala saaraya mustaqbalka, xitaa kala saari karaya maxaa argagixisaa iyo maxaan argagixisaa ahayn. Tensionka iyo niyadda iyo fikirka meesha yaalla baa kala saaraya. Laakiin anugu ma arko dowladdu inay awood u leedahay inay ciddoo doontona argagixiso tidhaahdo, cidday doontana ay ka saarto. Iyadoo awooddaas hadday yeelato waxay noqonaysaa wixii laga cararay. Laakiin wuxuu waa inay jirtaa idaar iyo mabda' midaynaya argagixisada tan hadda joogta iyo kuwa iman kara. Waxaana anuu qabaa ururadan hadda dadka waxay u laynayaan waa ictiqaad wey. Dadka waxay ka aaminsan yihiin diinta inay bannaanka uga baxeen, dowladdu inay tahay dowlad aan islaam ahayn. Yacni sababta ay ku bannaysanayaan iyo falalka ay gelayaan waxay dabada ku hayaan afkaar iyo mabaadi iyo caqaa'id wey. Kuwa haddaan la xadidin oo lagu darin qeexidda waxay noqonaysaa markaa dee maxaa argagixisa iyo maxaa argagixisan weli ma kala cadda. Waxaynu taa ka hadlaynaa waa falal un, waxbay dilayaan, waxbay qarxinayaan, laakiin maxaa kalifaya, maxay ku bannaysanayaan dadka dhiiggiisa? Ani idaarkaas in anuu haddeed qeexid gaara u tilmaami maayo, laakiin idaarkaas iyo mafhuumkaasaa u baahan in la raaciyo.
Qofkii isku daya qodobka saddexaad, qofkii isku daya inuu galo ama qorsheeya fal argagixisanimo qaabkuu doonaba ha adeegsadee, kelmadda halkaa waxaan is leeyahay isku daya, ma aan la odhan karin gala.
Hadduu galo iyo hadduu qorsheeyo labaduma isku mid ba. Marka halkaa in xoogaa fasiraad fiican bal ila fiiriya halkaa.
Qof kasta oo isku daya, qof kasta oo gala fal argagixiso ama ka dhalato dhaawac daran ama marka waxaan qodobka dhammaantiisu, qofku hadduusan qaangaar ahayn oo falkaa qofka galay 12 jir ba yahay iyo wixii la mid ah, qaangaarnimada ay ka maqan tahay. Guddiga waxaan weydiin lahaa, hadduusan qofku qaangaar ahayn muxuu ka qabaa xeerkaani?
Hadlayo uu si aan caadi ahayn u sharqamo, waxaa laga yaabaa dad badan inay argagaxaan. Marka kelmadda argagax si walbaa loo adeegsan karaa. Marka anu kelmadda argagaxa xagjirnimo oo la isla garanayo baan ku bedeli lahaa. Mar walba walaac waxaan ka qabnaa waxaanaan gacanta u taagayno oo ansixinayno, berri markuu tago hay-adaha ku shaqada loo fulinta iyo garsoorka in si kale loo adeegsan karo, mas-uuliyadna ay nagaga soo noqon karto dadka naga ansixiyey iyo xildhibaanada naga ansixiyey. Marka xagjir halkaa in lagu bedelaan anugu soo jeedin lahaa, waana mahadsantihiin. Kelmadda argagixis oo dhanna loo adeegsado xeerkan xagjirnimo in loo adeegsado. Mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantihiin xildhibaan gudoomiye, waad mahadsan tahay. Oo qodobkaas wuu soo socdaa, daayarta ka hadlaya qofkii aan qaangaadh ahayn qodobaduu ka mid yahay. Qodob soo socda weeye, qodob soo socdaa qeexaya daayarta iyo goobaha lagu haynayaba.
Laakiin waa uu ka toobad keenay. Marka toobadkeenkaas hadduu qofku ka baxo oo ay caddaato inuu ururku ka soo baxay, waxaan qabaa in la yidhaahdo ku dabaqmi maayo xukunkan. Maxaa yeelay Ilaahay Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: ila aladiina taabuu min qabli an tuqdaruu calayhim. Dadka ka toobad keenay arrimaha xagjirnimada oo dhibaatada intaan lagu fulin ee xukunkii ka hor. Marka qodob waa kaa. Qodobka labaad wuxuu yahay oo aan isagana ka qabo aragtida oo guddiguna sidiisii bay usoo gudbiyeen, qofkii qof ku khasba ama hogaamiye inuu xubin ka noqdo, hor istaaga inuu ka soo baxo urur ama koox argagixisanimo, waxaa lagu ciqaabayaa xabsi daa'im. Qofkii marka isaga lagu khasbay, waxaa lagu khasbay inuu urur xag jira ka mid noqdo, raallina kama uusan ahaa, waxaana caddaatay qofkaa in lagu khasbo. Isagana waxaan qabaa in meesha lagu caddeeyo qofkii lagu khasbay. Kii lagu khasbay maxaa xukunkiisu noqonaya? Qof baa wax caddaatay in khasab lagu geliyo ururka argagixisada, ilaa man ukriha wa qalbahu mudma'inun biliimaan. Marka waxaa la rabaa isaga laftigiisa wax xukunkiisu noqonaya meesha lagu caddeeyo. Qofkii wax ku khasbay la geray, laakiin kii uu ku khasbay muxuu noqonaya? Ma sidiisaa loo daynaya, ururkiibuu ka mid noqonaya, mise waa?
Horta qodobka koowaad markaa eegto qoraal ahaan waa isku soo noqnoqonayaa. Abuura iyo asaasa waa isku mid horta. Maamulo ama hogaamiyena afartaas lababa waa isku macne. Markii af Soomaali ahaan la eego, qof kastoo abuura ama asaasa ama maamulo ama hogaamiya, waa horta in laba laga saaro waa soo jeedin lahaa. Tan kale waxaan soo jeedinayaa argagixisadu oo hadaayana aniga xildhibaan Cabdicasiis Dhahri aan ka hadalnay. Argagixisadu horta waa fikir koox ku gabanaysa shareecadda Islaamka ama dadka inteeda kale baadiyeynaysa. In horta argagixisadu inaynu qeexno, weli aniga qodobkii u horreeyey oon dooda ka bilownay, inkastoo la ansixiyey, laakiin waxaan soo jeedin lahaa argagixisada in si fiican loo qeexo. Argagixisadu waa koox ku gabanaysa diinta Islaamka, isla markaana dadka inteeda kale u aragta inay yihiin dad baadilah oo aan shareecadda Islaamka ku taagnayn, dowladduna ay tahay dowlad riddo ah siyaabaha ay isticmaalaan. Marka waa in la yidhahdaa koox iyagana loo isticmaalaa erebixin ka duwan kooxaha kale ee hubka qaadan kara. Marka intaasaan soo jeedin lahaa. Waa mahadsantiin, guddoomiye.
Kitaab samaawi ah oo aan hal meel lagaga tegin. Aayaadka hadda uu soo qaatay ustaad xildhibaan Mukhtaar Axmed Cabdiraxmaan, ilaa laga soo bilaabo min ajli dalika katabna calaa bani Israa'iil, sideeda dadkan kitaabkan ilaa qiyaami saaca waxa imaan doona iyo nooc walba iyo cidda lagu wax walba waxa lagu xukumayo Ilaahay baa jaangooyey.
Dadkan ama argagixiso ha ahaadeen ama mid qof dilay ha noqdo ama mid dadka argagax geliyaan, kitaabka Ilaahay baa lagaga hadlay. Inamaa jazaau aladiina yuxaaribuuna Allaha. Halkaa aynu anugu waxaan taagnahay oo sikingaraynayaa war buuggan iyo xeerkan dadkan Ilaahay sharcigiisa ha loo bandhigo. Hadduu saqiir yahay iyadaa meel dhigaysa, hadduu yahay mid jariimo geystay iyadaa meel dhigaysa. Wax allaale wixii aan waxaa ka ahayn haddaynu maanta dhan qorro, qodobka u horreeyey iyo kan u dambeeya way isku noqonayaa. Waayo inagu bini aadan baa nahay, meel baan wax ka gafaynaa, meel baan wax ka saaraynaa. Waxa asala xeerkan shareecada Islaamka aynu u dayno, waxa kaloo dhan ka baxa argagixiso shareecada Islaamka aanu dayno, iyadaa meel dhigaysa. Asalaamu calaykum.
Hal waan raacsanahay Xildhibaan Mukhtaar iyo Xildhibaan Cabdirashiid. Bahalkan inagu garan mayno, looyaradeennu garan maayaan. Wixii kitaabka Qur-aanka yidhi ha lagu qaado, halkaasaan qabaa anugu, meeshaa dhaafin kari waaye. Waayo ilaa iyo hadda we couldn't define argagixiso yaa ah, weli maynaan define garayn. Iima cadda haddada aniga qofka argagixiso iyo groupka lagu caddaynayo argagixiso. Waxaan rabaa bal niyow qodobkaa in lagu noqdo oo naloo bayaamiyo. Argagixisadu maaha kuwan Islaamiyiinta sheeganayo qura, gaala yeelan karaan, kuwa dhaqaalaha curyaamiyaha argagixisaa, kuwa biyaha iyo wax dhulka sumeeya argagixisaa. Definitionka argagixiso wuu ballaaran yahay. Markaa bal in weli anigu ma fahmin. Mid kalena waa ka cabanaya, waxbaad halkan ku arkaysaa, waxaa leeyahay hala ansixiyo oo see u ansixiya. Mid dambaa sharaxaya horta kan ansixi, hadhowtana kii dambaaynu qoorta isla gelaynaa. Waa mahadsantihiin.
Halkan waxaynu ku ansixinaynaa xeer. Sharcigu waa qoran yahay, isaga Ilaah ba inoo qoray, laakiin xeerka aan ansixinayno waa culus yahay. Sidaynuu sheegayno wax culays ka badan baa ku jira. Qof buu dilayaa, 20 sano xakumayaa, 15 sano xakumayaa. Haddana waxayna wax badan aynu ka ililowsanaha baa jira. Haddeer bal farqadan aan hadda joogno keliya marka la eego, waxaa la yidhi qofkii abuura argagixiso oo urur sameeya, qofku wax waa samayn karaa, laakiin waa ka bixi karaa. Hadduu ka baxo marka, oo sida haddeer uu xildhibaanku sheegayey, ma dembiila ma toogasha waa ka noqon karaa, waa ka bixi karaa. Waxaa kale oo ku jira qofkii qof la khasbo. Qof la khasbaa maxaa waaba khasban yahay, naagtu waa kama furanto, iska daa wax kale, nin la khasbay. Marka yaynaan dambaabin oo shareecaddana wax u dhimin, waxa aynu samaynaynana aan ka fiirsanno. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxay u baahan tahay marka barnaamijkan aan ka hadlayno inaynu ka fiirsi badan gelinno. Waxaa soo noqonaya intaasoo qodob, kaasoo dookashaa, kaasoo kaasa, kaasoo kaasa. Nin dad waalan baa jira, argagixisay geli karaan, meeshay rabaan bay kharibi karaan. Ilaahayba culays ma saarin. Ma sharci baa qabanayo, ma dubdali baynu ku xukumaynaa? Midaan qaangaar ahayn baa jira, ma toogashaynu ku xukumaynaa? Xildhibaano oonu ka fiirsanno. Waana idin salaama. Asalaamu calaykum.
Hadlayaan Xildhibaan Mukhtaar, waxa weeye qofka haddii lagu khasbo waa laba qodob moogta. Qof la hayo maxbuus ah oo meel ku xiran, qofna waa qof inta meeshii la geeyey si kasta markaa loo tago, mabaadidii loo sheegay, lagu qanciyey, ku dagaal galay. Haddii qofka marka uu yahay qof maxbuus oo meel ku jiro, dee isagu xorriyaddiisu waa isaga xorriyaddii ka maqan tahay. Laakiin haddii la mabaadidu ogolaado oo lagu qanciyo oo uu ku dagaal galo, noqon maayo qof la khasbay. Marka waa ka baxaya. Sababta ku tahay wuu ka dhuuban karaa, dagaalkoo soconaya wuu ka bixi karaa. Marka qofkaasu qof la khasbay sababta ku tahay khasab maaha isagu. Qof kastoo markaa la qabtana wuxuu waa la khasbay buu oranayaa marka maalinta la qabto. Marka qodobkaasu ma noqon karo qodob khasab ma noqon karo. Afduub, wixii afduub keliya khasab ah qodobkaa. Qodobka kale oo xildhibaan qofta waxa weeye abuuridda iyo asaasidda. Yani ereyga unbaa la kala duwaya, hadba qofba soo yaqaan. Abuurid, asaasid, hogaamin. Hogaaminta waa ka duwan yahay qofka asaasay iyo qofka hoggaaminaya kala laba. Mid waa taliya, meesha waa hoggaaminaya oo isagaa hogaamintii wadaa. Nina wuu abuuray ama waa asaasay. Labada kale waa isku mid iyagu, oo qofka yani hadba midba suu u yaqaano baa loo eegayaa. Labadaas marka hadduu hogaamiyo ama maamulo iyo asaasuu waa kala labo. Ninka hoggaaminaya waa sarkaal, ninka asaasay ama abuuray iyagoo isku mid labada qodob, oo ereyga waxa looga jeedo abuuray, asaasay. Marka labadaa qodob hogaamintooda nidaamkaas iyo hogaaminta Waa saddex nin oo laba sarkaal oo ninka abuuray iyo ninka hogaaminaya. Marka intaasaan kaga jawaabaynaa xildhibaanada, waa mahadsantii.
Ta kale anna waxaan ku darayaa, qofka isa soo dhiiba wuxuu ku qeexan yahay qodobka 28aad, welina maynan gaadhin. Haddii shaksigu isagoo Al-Shabaab isa soo dhiibo oo cafis dalbado, qodobkaasuu ku qeexan yahay qodobka 28aad, waana soo socda qodobkaas.
Xildhibaan Yaasiin, ninka is soo dhiiba oo hogaamiyaha ah waa labay kala noqonayaan. Hogaamiyuhu midna waa mid is soo dhiibay oo ka waantoobay fikraddu aaminsanaa. Ninkaas cafis buu yeelanayaa, oo hadda dee qayb ka mida waa la hayaa, oo waxaa ka mid ah ninka loo jeeda Xasan Daahir Aweys oo kale, oo meel buu ku xanaanaysan yahay oo dowladdu ku haysaa Soomaaliya. Qofna waa qof isagoo xag jir ah oo fikraddii aaminsan oo la qabtay. Kan dil togasho lagu xukumaya waa ninkaa weeyaan. Ka togasho leeyaha lagu xukumo oo annagu aan soo gudbinay waa kan isagoo fikraddii aaminsan la qabtay oo falkii isagoo ku jira lagu qabtay weeyaan ka togasho lagu xukumaya. Marka intaa kaliya weeyaan.
Jeedinta guddigan baan gelinaynaa, marka labaadna siiqayntaan gelinaynaa, waana faqdadaa oo keliya. Marka yaa qaba in sidii guddiga kusoo gudbiyo loo daayo oo xabsi daa'in iyo dil ama xabsi daa'in? Dejiya. Yaa qaba in xabsi daa'in laga dhigo? 22 mudane ayaa u codeeyey sidii guddigu kusoo gudbiyeen oo in dil ama xabsi daa'in lagu xukumo. 10 mudane ayaa u codeeyey soo jeedintii ahayd in xabsi daa'in keliya lagu soo koobo. Diidmadu waa 3, aamusku waa 3, kooramku waa 38. Sidii hore ayaa loo daynayaa faqraddaas oo ah dil iyo xabsi daa'in.
Anigu markii ugu horreysa waxaan iriyo, bal horta ereygaan ha la qeexo, yaa argagixisaa. Shariifkii oo u mahad celinaya inay dib ka dhaheen oo weli dhifaynkiisii saxa ma hayno. Dadka in la calaamadiyo horta yaa argagixisaa meesha waa guddoomiyaha markii ugu horreysay baa xoogaa ignore garay oo farahan ka qaaday. Laakiin waxaan rabaa qodobka horta 20 sano in maxaan ku dhahaa xabsi lagu hayo, anu waxaan odhan lahaa loo bedelo inta uu qofkan uu ka toobad keenayo oo si saxa ay ka noqonayso inuu ka tanaasulay xagjirnimada tan. Midda kale oo iyaduna meesha aan ku daraya waxaa weeye, sida hadda culimmadu ay sheegtay Shakfa iyo war Ilaahay sharci buu u dejiyey wixii imaan doona oo ka madax bannaan Daacish iyo Al-Shabaab iyo xilligeedaas waageedaa la gaarayaa in la calaamadiyo, la qeexo ciddaasa argaxisaa meesha lagu calaamadiyo. Midaan ku daraya waxaa weeye oo kale, qof baa la soo qabsanayaa ixtiraam leh, bulshada sumcad ku dhex leh, waxaa la geysanayaa jeel baa la geynayaa, waa lagu doodayaa, waa argaxisaa, la sharaftiisii iyo cirdigiisii o dhan baa lagu cayaarayaa. Sidii hadda macallinkii waagi dhowta la qabsanayey oo baraha bulshada Ramadaantii qabsaday oo ha layska soo daayey, muxuu magdhow yeelanaya qofka? Waa la xiray, waa la sharaf dilay, waa tacadi badan baa loo geystay, waa la iska soo daayey. Marka qofka markii wixii lagu waayo xuquuqduu yeelanayo u ratimaysa, iyadana meesha waa inaanu ka helnaa. Waana mahadsantii.
Waxay leedahay qofkii adeegsada, sameeya, haysta ama fududeeya walxa kiimikaal, iyadoo lambar 9 lagu soo daray. Waxaan uu qabaa in lagu daro iyadoo ujeeddadoodu tahay fulinta ama diyaarinta ama bilaabista fal argagixiso. Marka siiqayn intaa in lasoo raaciyaan odhan lahaa. Waa mahadsantiin.
Midda kale, arrinta Cabdirisaaq baan ku darayaa oo waxay leedahay cid kasta oo haysata, qof kasta oo adeegsada, sameeya, haysta ama fududeeya hub leh awood uu wax ku baabi'iyo ama ku geysto dhaawac daran iyo ama burbur baahsan, sida walxaha qarxa, holca, maado kiimika ah ama biology ah, waxaa lagu xukumaya xabsi daayin. Marka waa inay waxa uu u haysto ama u gatay ama ay tahay fala argagixiso. Taas waa qodob. Qodobka kale wuxuu leeyahay isaguna, haddiiste isticmaalka hubkaas ay ka dhalato dhimasho, ciqaabtu waxay noqonaysaa dil. Marka waa inay sidii kuwii hore ay ugu qornayd ama ciwaanku markii horeba uu ahaa loo daayaa in falku uu yahay ama sababtay u haystaan fal argagixiso ay tahay. Ciwaanka marka kii horaa qurux badnaa baa moodaaye kan hadda ay labada isugu soo rareen guddigu.
Qodobka hadda Cabdirasaaq ku singagaraynayo oo kale, haysashada hubka iyo ama samayn ama haysasho hub leh awood uu wax ku dilo, wax ku dhaawaco.
Hubka waxaa la rabaa in astaamaha loo kala yeelo. Nimankaas awalba aan hadda magaalada laga joogi waayey, waxay bastoolada xunka ay nagu qabsanayaan. Ilaan bastoolada iyo toorida xunta hataa qof waxa weye dhaawacna waa geysan kartaa, dhimashana waa keen kartaa. Laakiin waxa weeye sida qaybta dambe ee hubka loo calaamadshay iyo small armiska yaryar in la kala saaro. Waagii dowladdii maxaa Siyaad Barre waxaa jirtay jamaaduhu ay aasaasmeen baa jamaaduhuna dadka waxay odhan jireen qofka intay iska xirtaan waa afweyne, qolada kalena waxay odhan jireen waa mahbar. Marka si bastoolada lagaaga qaato hadhow waxa weeye waxaa la leeyahay magaciisa. Marka waxaa la rabaa, waxaan odhan lahaa marka system ha la siiqeeyo oo hubkaas small armiska haysashadiisa iyo qofka asbaabta uu ma taqaannaa ku lumin karo hub haysashada in waxa weeye loo kala astaameeyo, la kala maxalasho. Asalaamu calaykum.
Meeshan waxaan ka maqan nimankan ka iibiya argagixisada hubka ama u soo dejiyaba, iyaga wixii laga yeeli lahaa iyo sidii loo gelaa, iyagaaba khatarta ugu weyne.
Waxaan sikin garaynayaa hadalkii xildhibaan Mukhtaar. Sideedaba siiqada hubku ay hadda u siiqeeyeen guddigu oo ah samaynta iyo isticmaalka hubka. Tusaale ahaan, awal hore asbaabbaaba loo sameeyey lagu samaynayo. Iyadoo aan soo xiganaya hadalkii xildhibaan Xuseenne, dee dadku hubkii waa la wada haystaa, fal argagixisana uma wada haystaan. Marka guddoomiye, waxaan rabnaa in la justify gareeyo hubkaani asbaabta loo haysto. Haysasho hub haddii la yidhaahdo, dee dadku hubkii waa wada haystaan. Marka in hadhowta annagina la yidhaahdaa waa argagixiso, qayb waxay ka noqonaysaa jawfalka. Marka waxaan jeclaan lahaa in hadalka la siiqeeyo oo la caddeeyo hubka asbaabta loo haysto uu noocaas yahay inuu noqonayo hub argagixiso.
Ani haddaan bastoolad haysto ama qofka ilamidu uu naftiisa ku ilaalinayo, uusan bili aadan wax ku yeelayn, taas aniga problem annaga uma aragno sharciyan. Waxaa soo haray qof asaga abaabulaya dhimasho dadka bili aadanka oo ka shaqaynaya ama hogaamiye ah ama maxaa hayto asagu wax dilaya, in la yidhaahda ha la siiqeeyo waa qalad. Argagixiso kan hubka keena, kan ka gata, midka dadka ku dila, intuba waa toogasho. Saasaan aniga aaminsanahay. Waa mahadsantii.
Sida aan ogsoonnahay, wixii ka dambeeyey 1991-dii waxaa abuurmay sida kooxaha argagixisadaha u abuurmeen Soomaali la mida argagixisadoo kale oo aan dalkan iyo deegaankaana laga aqoon, oo aan u malaynaya in la soo tahriibiyey. Kelmadda ah walxaha qarxa waxaan u maleynayaa waa kelmadaha dhashay ee 91-dii. Siiqadaasina siiqo wanaagsan maaha. Marka in waxyaabaha qarxa ama agabka qarxa lagu bedelo baan jeclaan lahaa kelmadda. Wabillahi towfiiq.
Waxaa mar haddii qofku uu noqdo argagixiso ama qof argagixiso ku shaqo leh, hubkiisa iyo wax kastoo adeegsanaya waxaa loo oqoonsanayaa inay yihiin hubkii uu ku dembiga ku gelayay. Laakiin hub la haysto inaan meeshaba laga saaro, sababto tahay waa sidaa la sheegay, guryahoo dhan hub baa ka buuxa. Waxaa loo adeegsan karaa dad badan oo hubkooda la rabo in lagu fududaysto. Laakiin waxaan odhan lahaa qodobkaas sideedaad meesha ha laga saaro, maxaan ku rahdaa, hub la haysto, hub la haysto. Aad baa mahadsantihi.
Qodobkaasi laba arrimoodba soo rariddu way ka duwan tahay. Ujeeddadii xildhibaan Cabdisaaq ay sheegayeenna halkan way ku taallaa tii hore, meesha xabsi daa'inkaana 20 sanaa ku taallay. Hubka laftigiisa marka haddaan la sheegin asbaab argagixiso in loo haysto, dee qof kasta oo hub haysta waxay noqonaysaa, sida xildhibaanadii sheegeen, in maaragtay meesha ay noqoto dariiq lagu banaysto. Marka haysashada hubka laftigeeda siiqo kale in loo dhigo, dadka u haysta hubka ujeeddo ama argixisnimo ama inay dad ku argixiyaan in laga dhigo, laakiin haysashada hubka meeshaas la siiqeeyo waa qabaa. Midda kale, xeerkan horta xeerkii hore oo argixisada, la dagaalanka argixisada dadkii ku shaqayn jiray baan ahaa. Xeerkaani xeer aada uga duwan weeye xeerkii hore. Waxyaabaha maanta laga doodayo meesha kuma qornaan jirin, xuquuqaad kuma qornayn, maxkamad horgeynteed iyo meesha la geynay iyo waqti la baarayo kuma qornayn, wax kastana dil iyo toogashay ahaayeen. Marka wasaaradda waxaan arkaa xeerka inay si fiican uga soo shaqaysay, xeerka kalena uu yahay xeer ku habboon, dastuurkeenana uu sheegayo wixii ka soo horjeeda in la tuurayo. Marka xeerar badan oo ka daran baynu ansixinaa, bulshadiina kani daaragta u taaban mayo, mushkilad buu xallinayaa. Anigu waxaan qabaa xeerkan inaan la fududayn oo la adkeeyo, laakiin Waxyaabihii la toosin kara aan toosino.
Waxaa ku jirta marka uu geysto curyaamin jireed ama dhaawac jireed ama curyaamin, waxaa la yidhahdaa tort lawga. Marka qofkan waxaa lagu xakumay xabsi daa'in, qofka curyaamintaa loo geystay ama waxaa loo geystay, yacni waxba lagu tilmaami maayo miyaa? Xuquuq macnihii wax xuquuq ah heli maayo miyaa? Macnihii fal argagixisuu geystay, dee qaabkii kale oo customary lawga haddii lasoo maraya, habkii xeer dhaqanka waxaasoo dhan la marin maayo. Focuska ma wuxuu saarayaa keliya qofkan falka geystay?
Waxaan ku dari lahaa wax yaroo siiqayna. Qodobku wuxuu ka hadlayaa tababar buu ka hadlayaa. Qaybta u dambaysana waxaa moodaa inuu ka hadlayo lagu fuliyo buu leeyahay. Macnaha dee tababar wax laguma fuliyo. Marka halkaa in xoogaa la soxo baan soo jeedin lahaa, waa siiqayn in la tababarto. Marka u dambaysa wuxuu leeyahay si loo isticmaalo shabakado isgaarsiineed oo elektroni ah si dhammaan waxyaabahaas loogu fuliyo howlgal argagixiso. Marka tababar buu ka hadlayey, fulin waxyaalaha lagu tababarto marka dee.
Haddii qofku dagaal galo, tababarana yahay oo ku dagaalamo, halka kuma cadda. Marka waxaan dhihi lahaa un halkaa ha lagu caddeeyo qofku inuusan dagaal gelin oo isagu wax dilin ama markaa uusan ka dhib ku geysan tababarkii uu qaatay ama kii uu bixinaya. Haddiise uu dhib geysto, halkaa in lagu caddeeyo wixii markaa talaha laga qaadan lahaa.
Qofku isagoo aan warhayn haddii hubiyo qalab loo keensado, waxa weeye wax dee maba ogaba. Marka qof kasta isagoo og sida qodobada kaleeto hadda isla qodobkaasoo ka hooseeya.
Waxaana jeclahay in laga qaado oo laga saaro qofka hadduu qofkii wax fulinayay qariyo oo gabaad u noqdo, in xukun gaara la siiyo, qodob gaara ama faqrad gaara laga dhigo.
Qofkan laftigiisa xogta keenaya badanaa wuxuu galaa khatar. Marka ama askarigii, sargaalkii xogta askarigan loo soo gudbiyey ee uu ninkaa u soo gudbiyo, isla markaasna xogtaa gudbiyey laftigiisa in la raaciyo baan soo jeedinaya. Waa ka baxa in isagana dee faldam la geliyo iyo ganaax la sameeyo.
Qofka ogaada, maxaan ku rahdaa, wargelinta soo gudbinaya. Waxaa jira dad ama ha noqoto hay-adaha gargaarka oo dhulkaa taga oo aan suurtagal u ahayn inay soo gudbin karaan, laguna ogyahay inay dhulkaa tagaan oo ka shaqeeyaan dadka la nool dadkaas xaalad bini aadan gaarsiiyaan. Waxaa jira dad deegaankaa ku nool oo iyagu wax kasta og oo aan waxba sheegi karin, sababto tahay waa dadka aan dhanna uga guurin oo mutay dhibaatada la nool. Marka waxaan is leeyahay waxay u baahan tahay in dadka xuquuqdooda la muujiyo.
Qofkii soo gudbin waaye oo lagu helo inuu, maxaan ku dhahaa, uusan warbixinta uusan soo gudbin, in lagu xukumo $7,000 ama xabsi, maxaan ku dhahaa, intaas u dhigmo oo kale oo aan ka yarayn 3 sano. Marka qofkii hadduusan, maxaan ku dhahaa, uusan lacagba haysan, xabsiga lacagta lama kala reebin.
Waxaan jeclaan lahaa, waxba informationka sheegi maaye, in qodobkaas la siiyo qofka xogta soo gudbinaya, guddoomiye, in la soo geliyo wax, maadaama ay halkan ku qoran tahay waajibaadka, in la soo geliyo damaanad qaadaysa qofkaas inaan dhibaato loo geysan ama la dabagelin ama ay jirto wadooyin gooni ah uu ku soo gudbinayo xogtaas asaga oo aan la ogeyn. Falal badan baa hadda dhacay, falal aad u badan baa dhacay oo dhalinyaro ay ka qayb qaadatay oo, ma garanaysaa, dabagal lagu sameeyey. Waa mahadsantihin.
Waxaa jira marka, sida Caaqil Mursalba sheegay, hay-ado dhexdhexaad ah sida ICRC oo kaleeto, MSF oo kaleeto, waxay ka shaqeeyaan meesha nimankaasuba joogaan, waxayna caawinaan dadka dhex degan. Waxay arkaan iyagoo tababaranaya, iyagoo diyaargaroobaya, gaadiidkoodii oo dhulku diyaarsan bay dhex maraan, soona dhex maraan. Inay xogtooda sheegaanna waxaa u diidaya xeerar caalami ah. Halkaana waa yimaadaan, xaggana waa tagaan, xogna kama sheegaan xogna. Marka dadkaasoo kaleeto waa ka warhayaa nimankaa, lagumana khasbi karo maxaa u sheegi weydeen markaa tagteen. Hadday xogtooda sheegaanna ma suurtoobayso mar dambe inay tagaan hay-adaha samafalka ahi meesha ee bahalkii hay-adaha loo ogol yahay oo sida ICRC oo kaleeto keliyaan ka hadlaya anigu. Taas waa middaa. Midda labaad waxay tahay, Ganaaxa la yidhi 6 bilood baa lagu koobayaa qofkii ka war hela argagixiso diyaargaroobaysa oo rabta inay waddanka dhibaatayso oo aamusa waa yar yahay. Anigu waxaan qabaa in la badiyo oo sanawaad la gaarsiiyo meesha 6da bilood laga dhigay, 6da biloodna aan lagu koobin, sababtoo ah haddii uu qariyo hadda ogaado guri Garowe ku yaal oo lagu diyaarinayo fal argagixisanimo oo uu qariyo, kama duwana qofka falka fulinayay iyo qofka qariyo ma kala duwana.
Waxaan kaloo la qabaa dadka xogta soo gudbinaya in iyadana ay helaan damaanaqaad amni oo xogtoodu ay noqoto xog qarsoon oo maaragtay aanay ogaan dadka warkan laga sheegayo. Haddii lagu taklifalo oo iyagana xogtaa la gudbiyana, dadkaas amnigooda khatar la geliyana, ciddii waxaa samaysay iyaduna inay cawaaqib la kulanto lagu soo kordhiyo qodobkaas. Waxaa kaloo maaragtay guddoomiye odhan lahaa, sida xildhibaan Mukhtaar sheegay, waxaa jira hay'ado dhexdhexaad ah oo xogta dadweynaha ku nool meelaha dadkaasi xukumaan ama saamaynta ku leeyihiin ka shaqeeya, xeerar caalamiyana ay u oggolaanayaan inay u shaqeeyaan dadka dhibanayaasha dagaalka ah ama meeshaa ku nool. Iyagu marka dadkaa uma shaqeeyaan, qoladaana uma shaqeeyaan, si dhexdhexaadnimo ah bay u shaqeeyaan. Dadkaasi xeerar caalamiga oo sida xeerka maaragtay international humanitarian lawga iyo human rights lawgiska ayaa qeexaya oo siinaya, u awood siinaya. Hadday sameeyaanna dhexdhexaadnimadii bay ka baxayaan. Hadday dhexdhexaadnimada ka baxaanna awood uma yeelanayaan inay dadkii berri gaaraan oo dhibaataysnaa oo dowladduna aysan gaari karin una baahnaa in maaragtay la taageero. Marka waxaan qabaa iyagana in hay'adaha gargaarka oo dhexdhexaadka ah iyagana exceptional laga dhigo oo laga saaro meesha oo la siiyo inay meesha ka baxaan.
Horta maragga ama markhaatiga ama qofka xogta soo sheegaya waa laba qaybood buu u qaybsamaya. Qofku hadduu ciidan yahay oo uu ciidanka amniga ka tirsan yahay, isaga waa xor oo lama hadduu yahay qariyana waa la qarinaya, haddii kale qofkaas isaga xora maadaama amniguba uu ka shaqaynayay. Laakiin qofka shacabka ah wax badan baa qeexaya in xogta uu soo gudbiyey la qariyo. Qodob dambena wuu sheegayaa. Cidda keliya arki kartana waa xelaalinta iyo qareenka qofka dambiilaha lagu soo ogay u doodaya uun. Marka qof kasta oo markhaati ah ama qof kasta oo xog keenay way adkeeyeen xeerkan, uu adkeeyey si aan loo arkin. Waxayna ku adkeey, waxayna maxkamadda iyo xelaalinta oo baari kartaa iyo qareenkiisa. Marka qofkii markhaatiga ahaa waa la qariyey ama qofkii xogta soo gudbinayey wuu qarsoon yahay. Hay'adaha lafteeda, tan hay'adaha lafteeda qodob baa ku jira hay'adaha ka hadlaya inay meesha tegi karaan, in ay qodob baa soo socda isna hay'adaha ka hadlaya.
Gudoomiyuhu guddigu sida u sharaxay waa sidaas. Horta hay'adaha xildhibaanada soo jeemadahooda markaynu gaadhnayn ku siiqayn doonaa wixii macluumaad ee ka dhiman, gadaal buu inoogu imaanaya hay'adaha caalamiga oo qodob cusub oo guddigu ku soo daray weeye, horey xeerka ugu jirin. Qodobka labaad, arrinta qofka macluumaadka laga rabay la ciqaabayo haddii uu soo sheegi waayo, waa ku siiqaynaynaa isagana laftigiisa in maaragtay aan macluumaadkiisa iyo xogta uu bixiyey la damaanad qaadayo inaan maaragtay la faafin doonin, la ilaalinayo, sida markhaatigoo kale oo isna gadaal inooga imaanaya loo adkeeyey. Kanna waa ku siiqayn doonaa, farqadaa waa siiqadaa waa ku daranaa. Guddoomiye, waa mahadsantahay, xildhibaanadu waa mahadsan.
Aan cod ku gelinaynaa faqradada hadda la soo jeediyey oo soo kordhin ama tirid oo laysku raacayna ma jirto. Mudanayaasha ogol fadlan gacanta taaga. Dejiya. Yaa diiday? Yaa ka aamusay? 30 mudan ayaa ogolaaday, diidma ma jirto, aamusku waa 6, kooramku waa 36. Sidaas ayuu qodobkan ansax ku yahay.